Waxay maanta ka bixin doonaa review mid ka mid ah mobileska ugu fudud uguna qarada yar dhammaan mobileska yaala adduunka waqti xaadirka. Mobilka noociisu yahay Xiaomi Mi 11 Lite. Hana ilaabin in muuqaalkan dhammaadkiisa lagu guuleysan doono AirPodskan oo noocuu yahay Mi 4. Anigoo xagga dambe ka sheegi doona qaabka lagu guuleysanayo iyo soo kale maxay iyo soo kale shuruudahaba. Haddii bal iminkana u nimaadno mobilkan Mi 11 Lite-ka ee dhinaca dhisaankiisa, gaar ahaan xagga dambe. Horta ugu horreyn haddaynu eegno dhinaciisa dambe, wuxuu ka samaysan yahay galaas buu ka samaysan yahay, weliba uu ku wareejisan yahay frame plastic. Adigoo marka koowaad ee gacanta mobilkan aad ku dhigtana, markaba ishaadu ay qaban doonto in dhisaanka ay u samaysan yihiin kamarada mobilkani ay inta badan aada isku shabahaan sida kamaradaha mobiliska iPhone 11 serieska. Hadday nimaadno dhinaca colorskana, waxaad runtii mobilkan aad ka heli karta saddex color oo aada u qurux badan, oo ah saddexdan color ee hadda kuu muuqda. Waxaa sidoo kale mobilkani uu ka mid yahay mobileska ku leh fingerprintka dhinaca, kaasoo weliba ay kuu sii sahlaya mobilkan in markoodu yahay mid aada u fudud. Sidoo kale fingerkiina uu kugu leeyahay dhinaca, kaasoo hadhow talo markaad isticmaalayso amba hal gacan aad ku isticmaalaysaba noqon doona mid hab raaxa leh aad ku diray. Waxaa sidoo kale uu leeyahay mobilkan Mi 11 Lite 6.5 inch oo ah cabirka shaashadda mobilka, isagoo ka samaysan displayga noociisu yahay AMOLED displayga oo weliba ah full HD display. Xagga soo kale aad ku heli karto 90 Hz oo ah xawaaraha shaashadda mobilka, iyo sidoo kale 240 oo ah sample rate, kaasoo kuu saamaxaya in hadhow tole mobilkaagu touchka uu si fudud dareemo, kaasoo ku fiican markaad gameka ku ciyaarayso. Waxaa sidoo kale mobilkan uu leeyahay in ka badan 800 oo nit, kaasoo ah xaddiga aad dalici karto brightnesska mobilkaaga, kaasoo kaa saacidi doona in hadhow tole markaad mobilkaaga ku isticmaalayso meelaha qorraxda ah in si fiican aad u aragto shaashadda mobilkaaga. Laakiinse haddii aad u baahan tahay in mobilkan aad iibsato, waxaad meeshaba ka tuuri doontaa amba agtoodaba aanay kaaga soo dhowaan doonin, waxay noqon doonaan in meesha aad ka saarto headphoneskan xadhigga ah ee inta badan adeegsano. Sababtu maxay tahay? Mobilkan Mi 11 Lite maba laha godka ay headphoneskaasi ay gelayeen. Taa beddelkeeda waxaad isticmaali doonta noqon doonaa waa inaad raadsato AirPodska inta badan wirelesska, kuwaasoo noqon doona kuwa mobilkaaga Mi 11 Lite-ka aad ku isticmaali doonto. Haddaynu imaadno dhinaca mobilkan Mi 11 Lite-ka iyo sidoo kale dhinaca xawaarihiisa, horta wuxuu ku jira wuxuu noqon doonaa waa chipset aad u xoog badan oo noociisu yahay Snapdragon 860, adigoo sidoo kale ku heli kara 6 amba 8 GB oo RAM. Dhinaca maskaxda gudaha markay noqoto, waxaad mobilka ku heli doontaa wuxuu noqon maruu yahay 64 GB, 128 GB iyo maruu yahay 250 GB. Sidoo kale Snapdragonka ama chipsetka ku jira oo ah mid aad u xoog badan iyo sidoo kale RAM-kiisa oo 6 amba 8 GB oo RAM ah, idan waxaa kuu sii wehelisa in bayteriga mobilkan aad ku heli kartaa uu yahay 4200 mAh, kaasoo runtii ah weliba tijaabo caadi marka la mariyo mid ku hayn kara muddo aad u badan. Haddii iminkana u nimaadno mid ka mid ah astaamaha ugu fiican ee mobilkan Mi 11 Lite uu yahay, waxa weeye waa dhinaca kamarada. Mobilka wuxuu ka mid yahay mobileska inta badan ku leh xagga dambe saddexda kamarood, isagoo kamaradiisa mainka cabirkeedu 64 megapixel, kamarada ultra wide-ka cabirkeedu 8 megapixel, iyo sidoo kale kamarada makrada oo ah 5 megapixel. Adigoo ku duubi kara dhinaca muuqaalada markay noqotona muuqaala cabirkoodu yahay 4K. Xagga sidoo kale marka noqoto kamarada selfiga aad ku heli karto amba cabirkeedu yahay 20 megapixel, adigoo ku duubi kara muuqaala cabirkoodu yahay HD. Guud ahaan marka lasoo ururiyo kamarada mobilkan, runtii waxaad ku qaadi kartaa ama se aad ku duubi kartaa sawiro aad iyo aad u qurux badan. Adigoo sidoo kale markaad isticmaalayso kamarada mobilkan aad wax ku duubayso amba wax ku sawiraysaba heli kara runtii effects iyo sidoo kale filters aad u qurux badan oo kugu jira kamarada mobilkaaga, adigoo hadhow tale ku tijaabin doona sawirkaaga amba muuqaalka aad duubayso. Ugu dambeyn, qaabkee ayaa hadaba lagu guuleysanayaa AirPodska noocoogu yihiin Mi 4? Waxaad samayn doontaa, waxaad kusoo qori doontaa qaybta commentiga ee videogan sababta aad ugu baahan tahay inaad isticmaasho AirPodska. Haddiise markaa uu noqdo commentigaagu ka ugu love-ka amba reactionska badan laba, adigu waxaa noqon doontaa qofka ku guuleysta AirPodska.